Ciid wanaagsan mar kale, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada. Injineer guddoomiye Mujaahid Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii hore ee xisbigii UCID, oo ka faa'iidaysanaya ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, ayaa la hadlay dunida Islaamka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Somalilandba. Injineer guddoomiye Mujaahid Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay dhibaatada maanta dunida Islaamka haysata, hogaamin xumada ku habsatay iyo sida foosha xun ee loola dhaqmayo caalamul Islaam. Sidoo kale Soomaalida ayuu ka hadlay iyagana, oo uu dee sidii uu jeclaa uu uga hadlay. Sidoo kalena shacabka reer Somaliland buu la hadlay. Aynu marka kala yar qaadne, marka uu la hadlayey caalamul Islaamka, waxaa injineer guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu muujiyey dareen damqasho leh oo si weyn yacni quluubtiisa waxa uu inoogu muujiyey naxariista uu u hayo dadka Islaamka ah ee dunida dacaladeeda lagu dhibaataynayo, gaar ahaan dabcan dee Bariga Dhexe iyo Carabaha kuwa lagu dhibaataynayo ee dhibka iyo maalin walba hagardaamooyinka lagu hayo, cid u damqanaysa, ka dhiidhiyeysa, ka gilgilanaysaahina ayna jirin. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed markii uu ka hadlayey, waxa uu uga hadlay sidaa wanaagsan ee uu uga hadlay dunida Islaamka iyo dadyowga Islaamka. Dabcan waxaan filayaa marka la fiiriyo de cidda keliya uu afgaranayo waa Soomaalida. Kuwa marka uu u damqadayna idaacadaha unbuu ka dhegaystay intooda badan. Dabcan qaar waa suuragal mar ama uu xajka tegey ama cimro tegey in ay meeshaa ku kulmeen dadyow badan oo Islaama, laakiin halkaa unbaa kulmisay oo Islaamku inta badan yacni waxay isku arkaan oo ku kulmaan waa goobaha cibaadada, gaar ahaan xarameynka. Markii la kala tago laakiin nin walba wuxuu ahaa buu noqdaa oo meeshii uu ka yimid iyo dadkiisii ayuu aadaa. Faysal markuu xaggan soo aaday, waxa uu ka bilaabay: Soomaalidu waa dad cadow ah, waa dadaan bini aadan ahayn, waa dad na xasuuqay, diyaaradaha nagu garaacay, na duqeeyey, na baabi'iyey, dukum daakum naga dhigay, weli colaadii iyo cadaawaddii nala daba socda. Waa 40 sano ayaa laga joogaa baan filayaa waxa uu ka sheekaynayo, oo adduunyo dhani rogmatay, adduunyo dhanina ay dhisantay. Dabcan meelihii rogmay Hargeysaa ka mid ahaa oo dhib badan u gaadhay, kadibna ka dhisantay, laakiin dee waa nus qarni ayaa laga joogaa. Waxaa sidoo kale uu muujiyey in duulaan lagu yahay oo Jabuuti iyo Xasan Sheekh iyo balaayo huwan la yidhaahdo oo iskaashatay ay yacni ka shaqaynayaan cadaawadda, xumaanta, xiqdiga, xasuuqa, xadhigga goynta iyo maxaanku idhaahdaa to baabi'inta reer Somaliland. Wuxuu maamulka ku eedeeyey Cabdiraxmaan Ciro in uu ka shaqeeyey wanaag oo dad maxaabiis ahaa oo laba dhinac ay kala haysteen, qaarna Garowe ku xidhnaayeen, qaarna Hargeysa ku xidhnaayeen, in la sii daayey, taasi oo uu sheegay inay ahayd yacni taageero ama waxtar u ahayd. Hadda ragga rag baa la dhaafsaday, 11 nin ayaa 26 nin marka la yidhaahdo, xaggana 11 bay soo daayeen, xaggana waxay sii kala daayeen dabcan 26 qof. Markaasuu wuxuu ka sheekaynayaa in kuwii meeshan ku xidhnaa markay Garoowe ka intay soo kaceen ay u soo dalxiis tageen maxaabiistii Laascaanood ku xidhnay, ay usoo dalxiis tageen maxaabiistii Laascaanood ku xidhnay, oo ay noqdeen yacni museum la daawado oo la maaragtay halkii uu ka soo dayn lahaa. Injineerku waxaa sidoo kale uu ka hadlay duulaan qorshaysan, guda ballaadhan, aad iyo aad looga shaqaynayo oo beel Daarood la yidhaahday dabcan ay wado. Duulaankan oo sida uu sheegay Laascaanood lagu qabsaday welina socda oo aan istaagin. Min Gaarisa, Garbahaarey ilaa iyo Fiiq ayaa gurmadku isdaba socdaa buu yidhi. War ma jabhadan yarta ama dadkan yarka ah ee Laascaanood jeega miyaynu 7 beri kusoo afjari weynay gebigoodaba? Maxaan ka dhowranaynaa maan dadkan? Yani Injineer guddoomiye Faysal Cali Waraabe kuwa uu u damqanayay waa dad islaama oo yacni Kashmir iyo Falastiin iyo Ugiirka jooga China iyo maxaanku idhaahdaato Jabaan kuwa lagu dhibaataynayo iyo kuwa jooga yacni ilaa iyo Chechnya. Waa u damqaday, waa u diirnaxay, waa aad buu maaragtay uga gelgelinayay. Kuwa Laascaanood joogana wuxuu leeyay maanta 7 beri kusoo afjarron ku baabi'ino oo aynu maxaan ka dhowranaynaa? Yacni waa yuhuud, waa uga fog yihiin yuhuudda, waa uga fog yihiin oo qiimo kaste oo ay ku kacayso. Haddana wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Laascaanood waa Somaliland, dadkeedana waa in la baabi. Dabcan waa qorshihii hore ee dhulma guuro ee dad baa guura. Laakiin injineer guddoomiye Mujaahid Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay intaa taqaanay way dhaaftay. Waxa uu yacni soo qaatay Muuse Biixi oo uu yidhi wuu dabeecad xumaa ama waa camal xumaa eh, maxaan ku idhaahdaayeto dalka waa difaacay. Difaaca maxaa u taqaanaa? Wanaaggase maxaa u taqaanaa? Yani Faysal Cali Waraabe waa nin odaya, waa ixtiraamaya, waa qiimeynaya, aad baan weliba maaragtay u dhowraya. Laakiin markii dee si dhaba loo hadlo, waxa waaye wax walba isaga waxa uga daran qof Soomaaliya oo nool oo neefsada oo aan beeshiisa ahayn inuu jiro. Waxa uu doonayana tabarteed baan jirin, taladeed baan jirin, dadnimadeed baan jirin mooyaane qof Soomaaliya maanta ma noolaadeen. Qof Soomaaliya hadday tiisa tahay wey. Sababtoo ah marka aad ka naxayso muslimiinta joogta Jabaan iyo China iyo Chechnya joogta eed leedahay, haddana kuwa Laascaanood jooga ee looga soo gurmanayo Garbaharey iyo Fiiq waa in la baabi'iyaa, waa in la xasuuqaa, ujeeddadaadu maxay tahay? Ma islaamkaa laba ku ah? Maya, Soomaali nacayb baa kugu jira, waxaa kugu jira qabaa'il kale nacayb. Taasi marka waxay ku geysiinaysaa weligaa ciilka, cuqdada iyo gunnimada calooshaada ku jirta in aada la dhimato oo aadan haba yaraatay ee wax guula gaadhin. Sababtoo ah hadday tabari hadhay Somaliland, tabarta ku hadhay ee Laascaanood ay ka hagratay, bal hadda waa jeclaan lahaa inuu Faysal noo sheego. Hadh cad baad kabaha ka cararteen, hadh cad ayaa la kala baxay, la kala adkaaday. Sanadkii saddexaad baa dabcan socda. Awoodda kuu soo korodhay ee aada cirka ka soo ridayso maxay tahay? Muuse tabarta iyo awoodda uu la hadhay maxay tahay? Hadduu qaran difaacayay, awa qarankii uu difaacayay Muuse? Nabadda iyo wanaagga iyo walaaltinimada uu ka shaqaynaya maamulkan hadda jooga hadduuba ka shaqaynayo, inaad garab istaagto oo wixii xumaan lagu waayo wanaag lagu raadiya miyayna ahayn? Adigu wiilashaadu ma dagaalamayaan? Soo kaxayso haddayba kuu joogaan wiilal, adiga iyo wiilashaadu safka hore soo gala, kuwa Muusena soo kaxay. Waxaad doonaysaa dad masaakiina, walaala ah, wanaag ka dhexeeyo, wax dhibahoo dhex yaallaa aanay jirin. Balaayadii adiga iyo inta kula midi aad dhex dhigteen maanta sidii loo dhayi lahaa ku jira shaqadeeda inaad dab ka dhex shidee, soo kaxayso ilmahaaga, jiidda hore imo, jiidda hore imo. Waa hadday ka maarmi waay. Haddii kale waxaan u arkaa anigu fulay inaad tahay doonaya dad kale inay islaayaan oo xumaantii iyo cuqdadii iyo naxligii isaga ku jiray doonaya dad kale inay isku laayaan. Ha lagugu dhaarto Faysalow, ha lagugu dhaarto Faysalow, in aanay Laasa Sool iyo Laascaanood iyo deegaan kale oo ka mida Deegaamada aad maalin walba ka laalaado inaanay taariikhda noqon doonin Somaliland, ha lagugu dhaarto, taana kuu caddaynaya, ama ka nax ama ku farax, sababtoo ah tabarna ma lihid, talana ma haysid. Markaad tabar xun tahay inaad talo wanaagsan tahaa fiican, laakiin adigoo dibnaha cunaya oo ciishan, ciilaysan oo cuqdadaysan markaad soo istaagto ee aad dhahdo waana lagu soo duulay, xaggee duulaanku joogaa? Garbaharey maxay kaa og tahay? Maxay Gaarisa kaa og tahay? Maxay Fiiqi kaa og tahay? Maxay Nairobi kaa og tahay? Maxay Jigjiga kuu og tahay? Xaggee macno ku leedahay? Maxay tahay macnaha aada leedahay? Maxaa intaas oo bulsho ah yacni ee aada magac dhabaysaahi ay yacni kugu colaadinayaan ood haysataa adigoon waxba haynin? Haddaad inta iska cadhooto, iska ciishato, aad uun maxaan ku idhahdaato mantagto bulshada horteeda, waa laga fiicanya. Nin weyn baa tahay, xishood, ummadda ka xishood, Ilaahay ka xishood. Waa la dhimanayaa. Maanta waa adduunya, berri waa aakharo. Adoo cadhaysanoo cuqdad qaboo ciilan, Faysal Cali Waraabo, ayaad gelaysaa qabriga. Maxaad ku jawaabaysaa maalinka? Somaliland qabriga kula geli mayso oo wallaahi Isaaq kula geli maayo, Ciidagale kula geli maayo, reer Guuleed kula geli maayo, ilmaha aad dhashay kula geli maayaan. Kuwa maalin walba aad guubaabinayso ee aad leedahay dagaal gala, ee aad leedahay waa laynagu soo duulay, kuwa aad maalin walba caayayso ee aad aflagaadaynayso, midna wax kuma tari karo, midna waxba kuma yeeli karo. Bal xisaabtan, bal caqliyan ama shakhsiyan ama aqoon ahaan, haddaad diin taqaano oo diin Islaam taqaano, haddaad aqoon maadi a leedahay, maanta marxaladda aad joogto iyo bulshada aad ka soo jeeda ee Soomaaliyeed meesha ay taagan tahay, maxay kaa mudnaayeen? 24 hours waana lagu soo duulayaa, waa naloo tashaday, waana lagu hareereysan yahay, waana lagu soo yaacayaa, waa lasoo qamaamayaa, waa layna baabi'inayaa. Shalaa layna baabi, shalay qoladii wax baabi'isay soo adigu qayb kama ahayn? Taliska Afweyne eed wax ka sheegto soo adigu adeego umaadan ahayn? Yaa u shaqaynaya? Dhalinyaradii UFO ninkii guryaha ugu galay soo adiga ma ahayn 1982? Maxaa yani khayaaligan iyo waxan aan jirin ee aad ka sheekaynayso ee aad yani qoryaha isu marinaysa ay yihiin? Waryahow eeg, dadku waa is og yahay, dadku waa is yaqaanaa, dadku waa isku mid, dadku waa walaalo. Haddii shalay la diriiray oo dagaal dhacay, maanta waa laga bogsooday, dhib ma jiro. Maxaa balaayada adiga ku shidaysa ay tahay? Somaliland warkaaga ma maqlayso, waxar xadhig dhul yaalla kuma dhiibanayso. 30 sano ku dhowaad baad guddoomiyaha xisbiga u cid ahayd, maalin walba meel cidlaahad ka soo toosaysay, kolba mid siyaasiya kugu awrkacsanayay. Maalin waxaa kugu awrkacsanaya Daahir Riyaale Kaahin, maalinna waxaa kugu awrkacsanaya ninkii la dhihi jiray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, rabbi naxariista janna ha ka waraabiye. Maalinna waxaa kugu awrkacsanaya ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waad og tahay macnaha iyo qiimaha aada Somaliland ka dhex leedahay. Xadhig dhul yaalla inaan lagu dhiibanayn. Maxaa markaysu akhraseejinaysaa maalin walba? Maxaa xumaanta iyo naxliga uga sheekaynaysaa? Hadday reer Somaliland adiga xumaanta kugu jirta ay rabaan oo ay ku dhaqmayaan, aday wax kuu dhiiban lahaayeen. Waxaan filayaa inaad doonayso guddoomiyaha golaha guurtida oo aad Saleebaan Gaal meesha ka riixanayso, soo maha? Adeer, si caqliga uga riixo munaafaqada. Waa layna dilay, waa layna dilay, waa layna war dadku baabaha bay isku noqdeen, malaayiin baa dhimatay. Ma taqaanaa Falastiin inta ka dhimatay maalmihii lasoo dhaafay oo keliya? Adigu waxaa ka sheekeynaysaa 40 sano ka hor wax dhacay. Waa la isdilayaa, waa la isbaabi'inayaa, waa la is maxaa burburinayaa. Ninba ninkuu ka tabaroon yahay ayuu jiidayaa. Yaa ka tabaroon tahay adiga ood jiidaysaa? Bal sheeg. Yacni haddaan sidan lagula hadlin, waxa waaye waa si kaley noqonaysaa. Cidda aad ka tabaroon tahay ee aada xoog ku dhaanto ee aada awood iyo itaal ku dhaanto, Faysalow, jiidh, ha u tala daraysanin, burburi, baabi'i. Laakiin waa ceeb, waa fadeexad maalin walba xumaan inaad la dhex taagnaato bulshada. Waa iga nasteexo, waa iga nasteexo. Waxaan kaa raba male, wax danoo aan kaa leeyahay ma jirto. Inaad wanaagsanaato, oday Soomaaliyeed oo markii dhib dhaco dhibkaasi wanaag ku dhex maaragtay ku ka dhex raadiya inaad noqoto yaan jeclaa, waadse noqon weyday. Waa kuu nasteexaynaya, lafahaaga ilaasho.
Aakhiriya adduunba maanta tagt, wax cimriga kuwa hadhay male, cimri dhammaadayna ceeb laguma sugootiye, caadi iska dhig. War odagaanu waa la teliyey, ma xun baan idhi. Maalin walba dibnaha cunaya, maalin walba cuqdadaysan, maalin walba ciishan, maalin walba maxaan ku idhahdaa inta soo qaato khamiiska ama cimaamada garabka soo saarto, dadka uun ula soo fadhiisanaya naxliga iyo xumaanta iyo hoogga iyo halaaga iyo balaayada ka sheekaynaya. Adeer, waa laga soo gudbay, diyaaradaa laysku duqeeyey, waa laysdukum daakum baa layska dhigay. Adiga kuwa aad leedahay waana la baabi'iyey, ma Qur-aan bay akhriyayeen? Soo dadka mayna leynaynin iyaguna? Imisaa dad maqan? War dadka ka fadhiiso oo Ilaahay ka cabso oo ummadda wanaaggeeda haddaadan ka shaqaynin, bilaahi caleyk, reer Somalilandna sida candhuuftay kuu tufeene kadaa maaragtay hadalxumada aad kula soo noqnoqonayso. Wax ay kugu falayaan reer Somaliland wallaahi inaanay jir. Xadhig dhul yaalla wallaahi kuma dhiibanayaan, wallaahi baanay waxar kugu aaminayna, waxar kuguma aaminayaan, sababtoo ah 30 sano ayaa soo dhex taagnay, maalinna wax ma ka noqoto agtooda, wax ma kaa dhigeen. Xisbiga si kuugu soo baxaya waa ogey, maalina Riyaala soo bixiyo dantiisa ka dhex arkay, maalina Siilaanyo soo bixiyo dantiisa ka dhex arkay, marna Muuse, maxaan ku idhahdaato, hawlihiisa aad maxaad kala shaqeynaysa, maalin masaalix Somaliland ka shaqeeyey. Masaalixda Somaliland aad ka shaqeysay maxay ah? Wanaagga Somaliland aad ka shaqeysay muxuu ahaa? War dadka ka fadhiiso, Ilaahay ka cabso oo maxaan ku idhahdaato xilliga lagu jiray iyo marxaladda iyo meesha la joogo wanaag kaga dhex raadi. Hadaad xumaan ka shaqeyso, kuwa adiga kula midoo xumaanta ka shaqeeya la waayi maayo, adiga kuwa kale midkiina ku dhiman maayo, awlaad iyo ilma idinka dhiman maayaan. Waxaa rabtaa in la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel baa islaayay. Maalinkii Gooja Cadde laysku baacsanayay maxaad wax uga qaban weyday? Adigii Gooja Cadde, maxaan ku idhahdaa, tutagay, tuutaha xidhay, haddana dhex ka soo noqday. Haddaad tabar iyo awood iyo itaal leedahay, maxaa u geyn weyday yacni goobaha lagu dagaalamayo? Maxaa wax uga tari weyday? War dadka ka fadhiiso. Wartan iyo barnaamijyada xiga, nabadeey iyo nooli kulantay.